Ma jeceshahay inaad wax ka ogaato bilyaneerka dunida ugu dhaqaalaha badan, taariikhdiisa iyo dhaqaalahan sida uu ku sameeyey iyo shirkadahan dhaqaalaha uu ka sameeyey asal ahaan sida uu ku aas-aasay iyo taariikhdiisa oo kooban ayaan insha Allah meeshaan uga hadli doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid dadka dunida ugu saameynta badan, taariikhahooda, historygooda, haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid tiknolojiyaddu meesha ay marayso iyo AI-du halka ay u socoto iyo dunidu halka ay geediga u tahay, soo dhawow, koob shaaxa soo shuba. Waxaan rajeynayaa insha Allah videogan inaad meel dheer gaarsiisaan oo aad copy linkiga aad noo taabataan akoonka haddii Ilaahay idmo. Waqti dheer baan isticmaalanaa, followerska aan haysanana aad baa ugu yaryahay insha Allah. Haddii aan guda galo, waxaan ka hadlayaa bilyaneerka dunida ugu dhaqaalaha badan ee 2025, taariikh ahaan iyo shirkadaha uu dhaqaalaha ka sameeyey iyo lacagta uu haysto ayaan videoga kusoo koobi doonaa. Ninka loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk waa bilyaneer haysta laba dhalasho. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa waddanka loo yaqaano South Africa ayuu kasoo jeedaa. Waxauna ku dhashay magaalo loo yaqaano Pretoria oo ku taala waddanka South Africa. Asal ahaanna waa nin South African ah. Waxauna dhashay labaatan iyo taarikhyahanadu inta badan alaab waxay sheegaan inuu dhashay 28-dii Juun 1971-dii, taas oo macnaheedu tahay inuu 54 jir yahay ninka dunida dhaqaale ahaan ugu bilyaneersan. Haddii aan halkaa uga tagno dhalashadiisii iyo meesha uu ku dhashay, waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid Elon Musk dhaqaale ahaan dhaqaalihiisu intee gaaraa? Ikhtiraac la sameeyey 2025 ama daraasad la sameeyey 2025 waxay sheegaysaa Elon Musk inuu noqday markii labaad qofka ugu bilyaneersan dunida marka laga soo tago dowladaha. Waxa uu Elon Musk dhaqaale ahaan hadda uu haystaa 2025 $342 billion, $342 billion. Haddii dhanka kale Soomaali ahaan u dhignana, 342 bilyan oo dollar ayuu haystaa. Bilyan ma yara, 1 bilyan waxay dhistaa magaalo dhan ayay dhistaa. Marka dabcan halkaa waxaa ka garanaysaa ninka dhaqaale ahaan lacagta uu haysto. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid ninkaas 54 sano jirka ah lacagta intaa la eg miyuu dhaxlay, see ku sameeyey? Elon Musk runtii buugaag badan oo laga qoray ayaa akhriyey. Asal ahaan waa nin wuxuu kasoo jeeda qoys faqiir ah oo aad u liita oo mataqaanaa aan waxba haysan. Sidaa darteed dhaqaalahan waxuu ku sameeyey juhdi iyo dadaal uu bixiyey iyo mataqaanaa noloshiisa.